Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Dahsoon oo aynu ku soo gudbinayno xiisaddii ka aloosnayd badda Basifiga, gaar ahaantii u dhexaysay Shiinaha iyo Taiwan. Shiinaha oo xeebaha Taiwan ku dhoweeyey maraakiibtiisa qaada diyaaradaha, kuwaasoo ay saaran yihiin in ka badan 80 diyaaradood oo kuwa dagaalka. Qorshaha oo ah mid uu lix jiho xayiraad kaga saarayo jasiiraddaasi. Ku soo dhowaada barnaamijka. Kadib markii ay ka ambabaxday Taiwan guddoomiyaha aqalka Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi, ciidamada Shiinuhu waxay dhaqaajiyeen quwaddooda ciidanka si ay xayiraad u saaraan jasiiraddaasi, iyadoo Taiwan lafteeduna ay sheegtay inay u diyaargarowday dagaal kaga yimaada dhanka Shiinaha oo ay ku rakibtay xeebaheeda gantaalo ay suuragal u tahay inay soo ridaan diyaaradaha Shiinaha, islamarkaana dejiyaan maraakiibta diyaaradaha qaada ee Shiinaha. Tani waa mid ka mid a maraakiibta xambaara diyaaradaha ee Shiinuhu leeyahay, iyadoo tirada guud ee maraakiibta noocaasi ee Shiinuhu haystaana ay gaadhayaan ilaa saddex. Warbaahinta Shiinuhu waxay sheegeen in maraakiibtooda qaada diyaaraduhu ay ka dhaqaaqeen saldhigyadooda. Wargeyska Global News oo ah wargeys ay leedahay dowladda Shiinuhu waxa uu sheegay oo baahiyey in maraakiibtooda qaada diyaaraduhu ay ka dhaqaaqeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen kadib booqashadii Nancy Pelosi ee shakiga lahayd ee ay Taiwan ku tagtay. Dhanka khariiradda markaynu ka eegno, markabka koowaad ee diyaaradaha xambaara waxa uu ka soo dhaqaaqay halkan. Markabka labaad ee diyaaradaha qaadana wuxuu ka soo dhaqaaqay saldhigga ciidamada badda Shiinaha ee Qingdao, isagoo soo gaadhay daafaha jasiiradda Taiwan, iyadoo dhowlatuska ama dhaqdhaqaaqa militari ee Shiinuhu ee ku wareegsan jasiiraddaasi uu ka dhacayo lix meelood, iyadoo labada ka mid ee u horeeya lagu hareereeyay caasimadda Taipei ee jasiiradda Taiwan ay leedahay. Marinka ay ka gooyeenna uu yahay kii ay inta badan u soo marayeen diyaaradaha ka yimaada bariga fog iyo weliba maraakiibta kale ee isaga gooshaysa ama ku gooshaysa badda koonfureed ee Shiinaha. Goobahan kale ayaa iyagana ay ciidamada Shiinuhu ka fadhiyaan jasiiradda, waana tallaabada inoo muujinaysa inay ciidamada Shiinuhu ku hareeraysan yihiin jasiiradda. Maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Shiinaha waxaa loo adeegsan doonaa sidii saldhig badeed oo dhaqdhaqaaqaya. Tallaabadan haatan Shiinuhu ka dul samaynayaan Taiwan waxay u dhigantaa tii ay Ruushku ka dul sameeyeen Ukraine ka hor intii aanay ku soo duulin, xilligaasoo ciidamada badda ee Ruushku ay ku sugnaayeen xeebaha Badda Madow, islamarkaana ay ka sameynayeen dhoolotusyo la mid ah kuwa haatan ay Shiinuhu ka samaynayaan agagaarka Taiwan. Ugu dambayntiina xilligaa Ruushku waxay ku duuleen oo ilaa haatanna la dagaalamayaan Ukraine, iyadoo inkastoo sansaanka Shiinuhuna u egyahay kii Ruushka oo kale, aan ilaa haatan aana inoo kala caddayn waxa uu ku dambayn doono dhaqaaqan militari ee Shiinuhu. Taiwan dhankeeda ismay dhiibin ee waxay samaysay diyaargarow dhanka isdifaaca, waxaana ay sheegtay inay agagaarkan oo dhan ku rakibtay gantaalaha difaaca oo qaybo kala duwana, una badan gantaalaha dhulka laga rido ee badda wax ka dila. Markabkan oo ka mid a maraakiibta xambaara diyaaradaha ee Shiinuhu waxa uu qaadi karaa ilaa 40 diyaaradood oo kuwa dagaalka, waana mid ka mid a saddexda markab ee noocaasa ee ay Shiinuhu leeyihiin, iyadoo markabkan ay asal ahaan lahaayeen Jamhuuriyadda Ukraine. Markii uu burburay Midowgii Sofiyeeti kabacdi ayaa markabkaasi waxa uu ka mid ahaa hubkii faraha badnaa ee Jamhuuriyadda Ukraine ka dayacmay. Muddo kabacdina waxaa isagoo aan wax lagu falayaaba jirin ka soo iibsaday dalka Shiinaha, kaasoo uu dibu habayn iyo horumarin buuxda ku sameeyey, iyadoo muuqaalkiisu uu sidan ahaa markii uu 1998-kii sawirro laga qaaday markii uu ka gudbayey marinka Bosphorus ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Markabka labaad ee diyaaradaha qaada ee Shiinuhu leeyahay ee ka qaybgalaya ama ka qayb qaadanaya howlgalkan Shiinaha ee jasiiradda Taiwan waa markabka Shandong oo qaada oo ay dushiisa fuulaan ilaa 44 diyaaradaha dagaalka. Labada markab ee waaweyn ee Shiinaha waxaa kaloo weheliyaa markabka Type 07 oo isagana ay Shiinuhu leeyihiin, ahna maraakiibta qaada diyaaradaha yaryar sida kuwa daroonta iyo helikobtarada, waana markabka dagaalami kara ay ku rakiban yihiin qaybaha kala duwan ee gantaaluhu.
Waana markabka loo isticmaalo dhanka weerarka, kartidana u leh inuu ciidamada geeyo beriga. Marka aynu u gudubno qaabka ay jasiiradda Taiwan kartida ugu leedahay inay iska difaacdo Shiinaha, gaar ahaan ciidamada Shiinaha ee haatan ku xeeran, ayaa mareegta warbaahineed ee 1945, oo ah mareeg lagaga hadlo dhanka ciidamada, inta badanna lagu daabaco warbixino kala duwan oo ay soo diyaariyaan khubarada dhanka militariga, ayaa waxa uu baahiyey qaabka ay u qorsheynayaan Taiwan inay dejiyaan maraakiibta diyaaradaha qaada ee Shiinaha, iyagoo sheegay in markabka noociisu yahay Tasha, oo ah markab ciidan oo ay haystaan jasiiradda Taiwan, uu karti u leeyahay inuu gantaalaha ku rakiban ku weeraro maraakiibta waaweyn ee Shiinaha. Warbixinta ay daabacday mareegtaasi waxaa lagu sheegay in maraakiibta noocaasa ee uu ka mid yahay markabka Tioshian ay yihiin maraakiib dheeraysa oo saacaddiiba goyn kara 80 kilomitir, kuwaasoo samayn kara taatikada dagaalka ee ku dhufo ku dhaqaaqdaa, oo intay gantaalaha saaran ku duqeeyaan maraakiibta waaweyn, dabeetana dib u ordi kara oo baxsan kara. Maraakiibta noocana ee Taiwan waxaa ku rakiban gantaalo gaadhi kara ilaa 600 oo kilomitir, kuwaasoo loogu talagalay in lagu weeraro maraakiibta Shiinaha ee badda maraysa. Waxay sidoo kale leeyihiin gantaalaha noocoodu yahay Sea Sword 2, waana gantaalaha laga rido badda ee cirka wax ka dili kara, waana gantaalaha loogu talagalay in lagaga hortago diyaaradaha Shiinaha. Iyadoo waddan waliba uu warbixino ka bixinayo hubkiisa weerarka iyo difaaca, laakiin qaybaha kala duwan ee hubka militarigu ay haystaan tayadooda lagu ogaan karo marka ay dagaaladu dhacaan.